Wasiir ah oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa si ay u xaliyaan khilaafka cakiran ee dhex yaal ganacsatada wax kala soo degta dekada weyn ee magaalada Berbera iyo shirkadda Carbeed ee gacanta ku haysa maamulka dekada Berbera ee DP World. Waxaana maanta xubnahani wasiirada ay warbaahinta kula hadleen hoolka duqa degmada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrimihii ganacsatadii DP dhex maray, arrintaa waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland ama dadweynaha kale ee saxaafadda naga dhegaysanaya: ganacsatadu waa ganacsatadii Somaliland, waa lafdhabartii Somaliland, waa ganacsatadeedii. Maalgelin baa la keenay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, tiirkaasoo adkaa, tiirkii ugu adkaa ahaa in dowladaha caalamku maalgelin Somaliland ku sameeyaan. Waa tiirkii ugu fiicnaa ee waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada safarkeyguna wuxuu daaranaa inaanu soo xaqiijino oon hubino geedi socodka iyo hanaanka horumarsanay dekeda caalamiga ay Berbera u soconayso, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey soo yare ifbaxayeen cabashooyinka imanayay ganacsatada dekeda Berbera ku xidhan ee adeega ay dekedu siiso. Annagoo ka duulayna siyaasadda hufane madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana fulinayna waajibaadkii shaqo noo soo igmaday ee arrinta dekedii ganacsatada ku saabsanayd.
Ninka yiri komishin ma jiro oo maxkamad ma jirto, fulin ma jirto, golayaashii qarankuna ma jiraan, ninka yiri waa nin dalkii dumiyey ka dhigay, nin dhammaanba dafiray constitutionkii jiray iyo qarannimadii jirtay iyo dowladnimadii jirtay ka dhigay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga caynkaas waa kiis buu galay, waa qaran dumis, tallaabo in laga qaadan uu habboon yahay. Hase yeeshee dulqaadka ay dowladda sida ay muujinayso ayuu maanta halkaa ku joogaa iyo odaytinimada. Waxaan leeyahay hala ilaaliyo qaranka. Afka caynkaas haddii lagu wada hadlo la eegan maayo, tallaabo laga qaadan doonaa cid kasta taytalkay doontaa sidato.
Anigu haddii aan gudoomiyihii guddigan ahaa, waxaan halka kusoo koobaya arrintii muxuu ahaa aan u nimid, madaxweynuhu noo soo igmaday, siday usoo afjaratay waktiga muxuu ahaa wakti badanna aanay nagu qaadan. Run ahaantii, haddii aanu ganacsato is aragnay la gallay munaaqisho, haddii aanu maamulka dekedda oo DP World aanu gaar isku aragnay, haddii muxuu ahaa maamulka dekadaha oo muxuu ahaa maareeye ku-xigeenku uu mas'uul ka yahay hadda aan muxuu ahaa is aragnay, haddii aanu intiiba kulminay, wixii muxuu ahaa waxaanu u aragnay wax aan muxuu ahaa la xalili karayo, si fiican muxuu ahaa noogu dhammaaday. Laakiin aan muxuu ahaa dadka qaarkii ay muxuu ahaa qalqaloocinayeen ama ay wax ka dhex doonayeen. Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo muxuu ahaa arrintan wax ka dhex doonaysayba arrintaasi inay usoo afjaratay si wanaagsan. Hadda kabacdina muxuu ahaa dekeda hawsheedu shalay iyo maanta iyo wixii imika ka dambeeyaba inay si habsameeya.
Dhanka kale, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa ka hadlay cabashada ganacsatada wax kala soo degta dekadda Berbera, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay muuqaal ay wasiirada xukuumadda ka tirsani ay iskaga soo duubeen dekadda Jabal Cali, kaasi oo warbaahinta qaarkood ka baxay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xalayta waxaan arkayay wasiirkii maaliyadda oo Jamaal Cali sidii qoladii xayeysiiska koofiyada intay soo koofiyada dhex xidhan magaalo deked kale. Waxa u baahan baan leeyahay dekedeedii oo halkana inay dekedeeda ka hadashay haru mariso, oo sixir bararka hadday tahay iyo haddii ay tahay khilaafka ka taagan iyo DP World heshiiska lala galay ee aanay cidi garanayn iminka cid lagula xisaabtamo. War waxaa heshiiskumaynaan ahayn, waxaana heshiis maynaan ku ahayn. Ta ugu daran ee ummaddu ay tebaysaana waa taa. Annagu in badan baanu ka hadalnay, hore waanu uga hadalnay, dubna waanu uga hadalnay. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaasu arrin ay ummadda aan munaasib ku ahayn weeye.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.